You are bad guy.
Ma noola, ma noola, ma noola. Kuweti kuweti. Laakiin waxaa la yaabaa qosolka kor saaran. Qofka qosolka soo kor saaray baa funny baa inaa qof biyo ku dab ku dhex dhacay qosol soo kor saaro. Wax lagu qoslo miyaa la waaya?
No be juju be that.
You don't know.
Qoftan waxeedu wax kaba badan bay waxyaabo qof dab ku dhacay iyo waxaas maajin iyo waxbaa la dagaalamaya. Biyo ku dhacday, dab bay kusii dhacday, kadibna sariir meel taallay baa kor kaga soo dhacday. Qofkaasi maxaa waxbaa jinniyaa la dagaalamaya midha. Kusoo dhawaada channelka Mudan Qaydar Soomaali Maxamed. Haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like saar, siina share garee. Haddaad nala joogtayna like-ta iyo commentiga nala dhaaf. Maantana muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay waalida baraha bulshada Soomaalida. Isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaalka si aan u guda galno.
A few moments later.
Muuqaalka ugu horeeya ee waalida baraha bulshada Soomaalida waa kana, balayla fiiri.
Waxaa dumar jira adduunka dadnimo, sharaf iyo wanaag leh, hablaha deganee la sheego. Dejiyo waxa helay walaalkay, dejiyo waxa helay walaalkay.
Garac baa tay, miyadan aaba ku dhalin oo in ayaadan lahayn sinjiyada waalidiinta hooyada fir iyo farcaaga iyo
Dejiye iyo gabadhaani kala dheer, kala dheer aad iyo aad. Weliba manaagta ninkii ay kala tageen walaalkays saa ugu dhigdhigaysa, saa usoo dhaweynaysa. Ninkaa teeda kale weligii muuqaalo noocaasu soo dhigi jiray. Xaaska walaalkiis buu maalin kasta saa hab u siinaya, saa ugu dhegdhegaya. Dee ma waxaan la furinbaa? Manaagta ninka walaalkaa maalin kasta TikTok soo dhigaya iyagoo isku dhegdhegan oo isqaadqaadaya. Inta la furaa weliba asagana in lagu daray haydoo la furo. Waa maxay tee? See nin naagtiisa ugu ogolaanaya in walaalkiisa iskaga ciyaaro, iska taataabto, iskaga baashaalo, TikTok uu followers ku kala kacsado? Dee waa dhaqan xumo.
Ninkan dumaasho habsiya horta magaciisa wuu ku qortay qofka akoonkiisu ku qortay, xataa akoon GB maha, waa nin 300 oo qof ku xiran tahay oo la garanayo. Wiilka 2024-ka halkaas inii soo saaraya. Xataa wuxuu soo dhigay hadda koorsaan oo kale, asagoo dhahay kadis baa ugu tagay dumaashadayda oo habsiiyey. Hadda maanta wuxuu taagan yahay dumaashadayda oo lasoo furay, walaalkay soo furay baa Nairobi ugu tagay oo si kadisa ugu tagay uu taagan yahay. Walaale, walaalkaa muxuu ku qabaya hadde? Iimaankii xataa ku qaban lahay. Kabihiisa intuu qaato inuu cararo, carar maxaa dhaama dee? Waxba ma dhaamaan. Nin dumaashadiisa habsiyuu ku qorta, xataa akoonkiisa fiiri, dumaasho habsiyaa ugu qoran.
War waxaan dhaqan xumada waa maxa? 2 beri baan meeshaan joognaa, annagiiba hadda waxa waaye istaag ka dhici rabno, ashahaatiinka hadda aanu qiraynaa.
Dee ma wuxuusa furinbaa? Caadi buu ugu soo bareeraybe. TikTokiisa waxaaba ugu qoranba dumaashi habsiiye. Dumaashi waxaan ahayn kama dhanaansada ninka. Meeluhu meelaha waqti uga bixi lahaayoo dad shukaansan lahaayoo wax soo raaraadin lahaa, guriga walaalkii wuu soo dabamaraya markuu saa u tago. Walaalkiisna dee ma walaalkii wuu iska ilaalin karaa? Naagtii buu iska tuuray dee baxwigayi. Wakaasna ka daba orday Nairobi inta ugu tagay, habtii weliba la daba socdo. Teeda kale naagta iyadu cidma dhalin miyaa? Waalidkeed mee bay ninkan gurigeediina kasoo dudubiyey haddana daba socda bay ka reebtay.
One eternity later.
Muuqaalka labaad ee maanta iyo waalida baraha bulshada Soomaalida waxaan kusoo qaadanayaa qof u maleeyay inuu waalan yahay, mise views dartiibaa intaa inay la gaarayso Soomaalida uma maleydeen, mise qofkaasi wuu waalan yahay? Bal yaanu ku dambaabina, bal ilaa arka qofka.
You are bad guy.
No be juju be that. You don't know.
Waxaas hadda qofkaasi ma views dartii buu sameynayaa, mise waa qof maskaxda looga jeedo oo dadii ay TikTokda ku kala kacsanayaan oo wax ka duubayaan? Qofka dabkaas waaba qaatayba biyahaas inay yihiin biyo qabow oo markaa la saaray, laakiin dee dab baa ka hooseeya oo qaxmayo oo ololaya weliba. Qofka doqonnimadiisa lagu yiri video aan kaa duubaya, bal isku dhex tuur biyuhu, xataa hadday qabow yihiin dabkaasi soo wax ma yeelay. Teeda kale dee waxaan qof maskaxda looga jiro weeye dadii ku xamaalanaya.
You are bad guy.
No be juju be that. You don't know. Think say they wise.
Qofkaasi horta ugu yaraan hadday ugu yar tahay qofkaa telefoonka u hayaa, qofkaa waxaa leh ku samee horta. Laakiin qofkaasi ma lacag ku samee buu leeyahay, macaan baa noqonaysaa buu leeyahay, mise qofkaas waa qof maskiin oo laga caqli badan yahay oo wixii la rabo inta loo sheego wixii iska sameynaya oo maskaxda looga jiro? Wallahi aanu garanayo qof weyn oo inta loo dabka isku dhexrin, xataa hadday biyuhu qabow yihiin, dab caadiya oo qaxmaya oo ololaya madaxa la gal, dee waxaa qof caadi ma qaadanayo. Teeda kale dharkay wadataa igu daran, hal imbila haddii gaarto oo olol ama daba, iyadoo dhan baa wada ololeysa. Qofkaasina dee fideogiisu iskaga duwan lahaa, markaasuu qosol soo kor saaraya. Maxaa faniya? Wax faniya meesha kuma yaalaane oo qof gubanayay oo dab isku dhex ridiyo waalan baa meesha ka muuqda. May, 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 Soomaalidu waalideedii waali way dhaaftay, wax la qaban karana malaha. Qofka intaa la egoo lagu yiri dabka madaxa la gal, oo haddana caadiga, haddana video baa kaa duubaya laleeyahay oo kusii farxsan oo muuqaal soo duubaya, oo mar maaha, laba maahee, saddex maaha, markasta dabka in isku rida laga sugayo. Maalinka waxaan sugayaa intaad madaxa la gashid, aad dabka madaxa la heshid oo aad gubatid, oo iyadoo laleeyahay gabar Soomaaliyeed baa dab ku dhacday, ha loo soo qaaraanta ama waxa loo soo aruuriy, maalinkaasaa sugaya anigu. Dee wax kale meesha kama soo socdaan. Qof waalan oo maalin kasta dab isku ridaya, maalinka ugu dambeysa dee biyahaas intay meesha ka baxaan bay shub dabka dhex dhahaya, markaasaa madax guban laga soo qaadaya meesha.
One eternity later.
Muuqaalkeena saddexaad iyo waalida baraha bulshada Soomaalida, kusoo dhawaadaas.
Jir ahaanna galmo u gaadhin, yacni caqli isku filanna aanan haysanin, waay aad ugu leedahay iskoolka berriha aadina, gurigayga iigu kaalay, gurigayga iigu kaalay, 3 saac baynu wada joogaynaa? Shareecada Islaam ee kuu bannaysay.
Garac baa tay, miyadan aaba ku dhalin oo in ayaadan lahayn sinjiyada waalidiinta hooyada fir iyo farcaaga iyo farsamadaada?
Ma shareeca u banaysay buu sugayaa? Waa qof xumaan raadinaya. Seebuu shareeca waxay banaysay waxay xaaraantimaysa uu kala ogaanaya ama uu kala jecelyahay? Keliya asaga waxa uu cad inuu gabadha yartaa mustaqbalkeeda dhaafiyo, kadibna muuqaalo ama ka duubo, kadibna soo qarxiyo. Waaba intaas wuxuu raadinay. Shareeca maxaa ka galay? Sharci mid islaam iyo mid kalena waxbana kama gelin. So waa uu qof xumaan raadinaya. Qof tuuga hadda wax xadaya, ma shareecadu inay banaasiyay in kale miyuu raadinaya? Ilaa waa qof usoo diyaar garoobay inuu xumaantaa sameeyo.
Gabar yar oo 40 jir iska daaya, 20 jir iyo 30 jirba ha noqoto, laakiin tan waxay kaga sii yani daran tahay maskax iyadu eed weyn ma laha, eed aan ku qabsada ma laha. Maxaad ku samayn lahayd baan ku yidhi? Ma Qur'aan baad ku akrin lahayd? Ma Qur'aan baad wada subcin lahaydeen? Maxaad ku samayn lahayd? Soo intaad u galmooto muuqaal ka duubto maadan rakaatayseen? Ujeedkaaga caddee. Waxaad tiraahdaa ma duubeen oo ma rakaateeyeene. Gabadha hadday ii imaanayso iyo hadallada iga yaallay shukaansi anu anigu arkaaye, hadallada iga yaallay gabadhaan ugu yeedhaya reerku dhalay, aabbaha leh ee walaalka leh ee hooyada leh ee iskoolka loo soo diray aan jidka u gelayo, waxaan uga jeedaa inay guriga ii masaxdo, shaqaalaan rabi. Bal wax adigu dhe isku dufaaco, cay iska badaa, anigu caykaa lama hadlin.
Waryaa, magacii ragga Soomaaliyeed baad naga ceebayda, waryaa.
May, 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 waa ku fahantay, waa ku fahantay. Wuxuu isku difaaca ma laha, qorshihiisii oo dhan baa soo bandhigtay. Waaba intaasba, gabadha yartaa inuu guriga geysto, xumaan ku sameeyo, kadibna muuqaal ka duubo, markay ama mar kale uu u yeertay ay ka diidana uu Telegram soo dhigo, waa soo qarxiye u dhaho. Wax kale maaha, waa intaa keliya. Dowladda Soomaaliyana dee waa wax lagu ceeb bay ku taha, ceeb inaa meel ay ka taliso oo gacanteedu gaarto oo ay ka fulin karto bahalkii sharciga, ay qofkaasna ka xiri karto in waxaasoo kale lagu sameeyo, inay waxa la rabay soo qabtaan oo xiraan, ugu yaraanna sanad u gooyaa. Qofka waa qof xumaan ku talagalay wey, xumaan waxaan ahayna muu raadinay. Marka muuqaaladayna maanta intaas ku egyihiin waalida baraha bulshada Soomaalida. Wayna ka hadda, wayna ka ah. Share iyo like iyo comment.